TV-ga qaranku wax kaluu qoraya. TV-ga qaranku bal wuxuu qoraya orda soo eega. Iminka postiga ugu dambeeya soo dhiga eega. Ceeri Gaaba danka ma laha, dadka degan dan lagama laha. Markaa G36 waxaan leeyahay, G36 garxajinimadu waa wax dhalasho ah weeyaan, waa wax dee magaranaysaa dhalasho ah qofku uu dhashay weeyaan. Waa inaad magacaaga difaacataa iyo magaca reerkaaga iyo magaca deegaankaaga waa inaad difaacataa, waa inaad difaacataa. Dhalinyartan waxaan leeyahay is abaabula, is abaabula oo hala push gareeyo nimankan dhaqanka inoo ah, hala push gareeyo. Way seexdeen nimankan, nimankan way seexdeen. Dagaal ay galaan waxa ugu dambeeyey dagaalkii buurta. Dagaal ay galaan oo odayaashu ay hormuud ka noqdaan, dagaalkii Gacanlibaax baa ugu dambeeyey. Mee xukuumaddii baa timidoo nabadda laga shaqaynaya? Nabad maxay? Cabdiraxmaan Ciro isaga deegaanada bariga iyo xuduudda Somaliland iyo waxaan laga sheekaysanayo shaqadiisa maaha, shaqadiisa isaga maaha. Jigjiga waa kanaad arkayso, Mustafa Cagjar ayuu nabad ka raadinayaa, meel walba nabad buu ka raadinaya. Wuxuu leeyahay 5taas sannayn joogo wax dagaala ma rabo. Dhaqaalaha Somaliland iyo dekadda iyo dhaqaaluu raadinaya. Waa dhaqaale raadis baa la odhan karaa. Xukuumaddan dhaqaalihii raadinaysa. Shandado waaweyn bay noo samaystay, shandado waaweyn ayaa noo samaystay. Miyaad aragtay maalin walba safar baa loo sii socdaa? Madaxweynuhu diyaarad buu saaran yahay, every second days, every minute diyaarad buu saaran yahay. Shalayta uu yimi Etoobiya, berri buu haddana baxaya, waad arki doontaa. Markaas nimankani qarannimada Somaliland iyo difaaceeda iyo gobollada bariga wax barnaamijoo dagaala uga qorshaysan ma jiro. Muuse Ismaaciil waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay. Reerihii Garxajisoo dhan waxaan leeyahay dhaqaalaha soo ururiya, deegaankaa lagu difaacayaa, dadkaa lagu difaacayaa. Guddoomiyahana waxa weeye waxaan dooran doonaa guddoomiye Garxajiso beri ka soo jeeda, waa la doortaa. Weliba qolyadana reer bariga waa inaad doorataan guddoomiye Garxajis. Guddoomiyaashii kale Yurub bay meeraysanayaan, Jarmalkuu jooga, haddana Norway buu tegey. Waxaasaa aad arkaysaa meesha waa lanagu dul shaqaysanaya. Annagii halganka ku soo jirnayna ma shaahayno, koob shaaha cid noo shubta ma jirto. Markaad hadashay waxaa lagu leeyahay lacag baad doonaysaa, sidan baa tahay. Iyaguna way ka dhargeen meeshii, annagana waxba noguma ogola. Soo dhow life goal qarxiya. Marka waxa weeye, war waxaan leeyahay nimanka Garxajis bari hala garab istaago, xukuumaddana ma garanaysaay ha lagu mudaharaado. Saaka gurmadka wax gurmada geysa ma jirto. Meeshaas reerka Muuse Ismaaciil ayaa mar walba ma garanaysaa dagaalku keli ku noqda, ma garata. Warsangelina waxaan leenahay niyow gooyaala cadna waa sidataan oo nabadna waa ka shaqaynaysaan oo nabad baa rabtaan. Qayb horta idinka mid nabad bay rabaan, waa ka run nabaddu. Qaybo uu Firdhiya maamulo oo uu Firdhiya maamulo oo wallahi waa saan aaminsanay. Marka waxaan leeyahay niyow dagaal u diyaargarooba, dagaal u diyaargarooba. Magaaladaas Ceerigaabo istiraatiijiga ah ee dhaqaalaha leh, ee resourceka fiican leh, ee beeraha leh, ee dahabka leh, ee shidaalku ku jiro, deegaan waxa weeye runtii very rich ah, macnaha wax walba rich ku ah baa leeyahay. Waad soo qabanay, dadkaa soo qabto. Doodaan furaynaa, dadkaan siinaynaa, soo qabsada. Intaas anigu bal arrinta xagga kale Saylac waa ka warran doonaa, laakiin Dee dagaalka waxaa loo qaranaya may maqlaysaa?
Mawlid, waa ku salaamay. Waa ku maqlayaa, Mawlid. Sidii kale iska yara dhig, dhinaca dhinac dhinac u yara banaa haddaad doonaysa. Haa, saasay ku sallaxanta. War waa ku salaamay, Mawlid, bal warran.
Maqal ma jiraa to?
Miyaan aniga lay maqlayn?
Ha, sida okay, may wadan dejinay sida.
War waxaan ku Mawlid, horta dagaal maxaa tiri? Dagaal waa lama huraan baa tiri, sow ma aha?
Ha.
Niyow, haddii bal maanta dagaal degar xaj soo keli dagaal ma qaadi karaabaa? Awoodii ama leeyahay oo dalkiyo keligii ilen maanta ilama aha. Aniga maxaad u malaynaysaa, Isaaqii kale ma ogol yihiin inay dagaalka soo galaan, mise siyaasadda istaraatiijiga dagaalka qaab sideeyaa lagu gelayaa?
Dee arrintaa lafteedana Cabdiraxmaan Ciro waa baqayaa inaad u sharaxday, miyaan ahayn dhiiri gelisadii ya oo arrintaa balqaabka loo gelaya ciddaas leedahay ciddaasi. Horta qolada dee Subeer Awal ama Sacad Muuse, qoladaas dagaal uma jeedo. Horta timirta iyo biyaha kolley waa inoo keenaysaa bay ila tahay, oo biyaha wayna daba sidayaan, laakiin qoladaas dagaal ma gelayaan bay ila tahay.
Ma gelayaan baad leedahay miya adigu Habar Jeclo?
Iyo qoladaas balqaab sidee ku gelaysaa? Anigu qoladaa horta dagaal me laysku raacay maka in dagaal dalkii in dalka la difaaca ma laysku raacsan mise lama ogola?
Dee horta iyagaan weydiin doonaa, reer walba waan weydiin doonaa. Adigu maadaama nin Garxajisa tahay, maxaad soo jeedinaysaa?
Anigu haddaan Garxaj, nin Garxajisa ahay, Ceeri Gaabo oo difaaci karraa waa ku filannahay, laakiin xuduuddii dib uma gaari karna. Run baa wanaagsane, ma garata ya? Annagu xuduudda waxaanu gaari karnaa, dagaalkana qaadi karnaa. Haddii Subeer Awal ama Sacad Muuse timirta iyo biyahana daba sidaana naga daba durbaankana naga daba garaacaan, na dhiiri geliyaan, aw markii horeba dee Muuse garaadada soo qabadaasi hayana durbaankii noo tumaan, qolada Habar Jeclo lafteedu ay wax keento, Arab xoogay keeno, dee hawsha motivation badanna la siiyo, waa laga yaabaa kol aanu maranana ee horta meelun baanu wax ka keeni. Laakiin dee haddii loo aamuso lahaa dagaalka galo difaac, anagu ma xayawaan baanu imaan iska galaa, xitaa anagoona la dhiiri gelinayn oo sacab inoo tumayn oo xitaa aan naloo buraanburayn, waxaas waa waali cadaana, ma ogti. Marka anu waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aad u adag. Bal markaa qabiilada kala
Xukuumadda maxaa ugu qorshaysan bay kula tahay?
No, xukuumadda saasaanu eego. Haddaan anagu xukuumaddii nahay, Cabdiraxmaan Ciro nin dagaal iyo howlaha u socda ama u soo jeeda waxaan kuri horta ma aha. Baryaha iyo baryaha nin xitaa siyaasadiisa xitaa maskaxdiisa habeenna kuma seexan dagaal gal. Cabdiraxmaan Ciro alaanka wuxuu ku mashquulsan yahay mucaaradada Hargeysa ka dhex socotiyo ciyaalka, si uu kolba midba xoogay lacag ugu laabi lahaa, aadna wuu u baqayaa niyo ninkiyo wuxuu isleeyahay sidii Muuse yaad qayliyo dhibaato ku dhamaysan, wuxuu doonaya kursiga inuu ku raaxaysto, ma garata?
Markaa ma raaxa meeshan taalla? Markaa meesha ma raaxa?
Oday waxaa lagu leeyahay, oday waxaa leeyahay kursiga unbu sidaa isugu warwareejinayaayo. Waxaan ku iri ninkii Cabdiraxmaan Ciro kursiga unbu sidaa isugu warwareejiyo, qofkii hadlaba ama wasiir buu siinaya ama lacag buu siinaya, lagu leeyahay gebigiisaba dowladaba Hargeysa Berbere iyo Boorama intaasuunbu ilaalinaya baa lagu leeyahay, inta kala damba kama le. Marka in kursigu fooda ka galana ma doonayo.
Horta Hargeysaa joogta, reeraha kale xilalka siyaaso maaha, ilaan qolada Garxajisiga xarig baa qoranaya, waa la xidhaa qolada Garxajis.
Annaga dhibaata habana haysato, xilanana muu siinin, maxay ahayday, laakiin annaga laftirkayga horta doorkan annagu dagaalka waa ka fadhiisan, laakiin sacabka waa ka daba tumaynaa. Annaga laftirkayagu niyo inaan iska maxay ahayday Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku difaacnaba garan mayno, laakiin isaga waxa weeye ninkaasi horta siyaasadiisa waxa weeye siyaasad qabow, kursiga inuu dheeraysto. War waa ninka sii qorsheynaya 10-ka sane ee soo socda inuu siduu u maamuli lahaa Somaliland buu ninkani qorshaysanaya. Waxbaa la difaacayaa iyo ciidanka fasax iyo waxaas, ninka xitaa ciidan tababaro xitaa kuma jirto, ma garata? Marka fikirkiisaasina anigu laftiga waan soo dhaweynayaa.
Waayo, arrintan intuu joogo inaanay dagaal dhicin suurtagal horta ma tahay? Ilaan meesha Somaliland baa la yidhaahdaa. Xilligii Siinaay dagaalaa dhacay, Riyaale sidoo kale, ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa ina Cigaal dagaalku soo ina daanweyne maaha ina dagaal dhaco markaa meesha.
Dagaal waa inaan daanweyne, laakiin ninkani mar kasta gacmuhu taaganaya, waxa ku isdhiibayaa oo reerkii laga qabto waxa odhanaya maxaa laydinka qaatay caynka, anaa idin siinaya iyo sabro aamus oo waa maslaxaya, wasiir buu siinayaa, isdifaaca iyo dagaal gala iyo waxa isagu ma qorayo. Isaguna mar kasta wuxuu leeyahay is-ilaaliyadaasuu haya. Qofka yidhahda dagaal baynu gelaynaa adduunkoogu necebiiba. Haddaad tiraa maanta imaka halkaa ma ka hadlayna dagaal, ma hadal hayna, wuxuu haystaa inuu kursiga kusoo dullo. Aad buu caawa u cadhaysan yahay, ma garata?
Waa gartay. Waayo, qolada Muuse Ismaaciil maxaad iyaga fariin u diraysaa ee dagaalka ku jira mar walba?
Nin qolada Muuse Ismaaciil waxaan maqlayay ninkii Duur iyo waxaa loo diray baan maqlayay mid kaloo wasiiro oo adigu maxay ahayde Garxajiska una. Markaa niyo nimanka walaa waa dhibaa nimanka. Waxaan leeyahay niyo niman tolabaatiin waa idin garab taaganahay, inta isdifaaci kartaan isdifaaca, xukuumadana isku halayn male. Waxaan leeyahay maxay ahayde yaan laydin hoosaasin oon been iyo balaayo laydinku sheekaynin. Nimanka maxay ahayday meesha waxaabay aaminsan yihiinba qaar meesha waxaaba la aaminsan yahay in Gacere Gaabo dhowr calan laga taago. Meeshaasi nabad maaha, waa ninkii awood batunbaa meesha haysanaya, meel nabad ka islaaxaysa oo ma eega. Marka waxaan leeyahay yaan laydin khiyaameyn oon been laydinku sheekaynine. Waxaa samaysan nimanka idin yimid aan isku halaynina, si alla si ay isku difaaci kartaan. Ya nimanka Warsangeliyagu mooy waxay aaminsan yihiin, laakiin qolada Dhulbahante waxay taagan tahay dee annaga qaybteeda calankayga baanu ka taaganaynaa bay taagan tahay. Marka inay maqnaadaan.
Nabadda Dhulbahanta kuma jira, waa maqan yihiin.
Ka maqan yihiin.
Warsangeli Laftiisa inuu isrogaabaa laga yaabaayo kolba isaga laftiisa, laakiin hadduu Somaliland isaga laftiisa haddana wuu soo raacaya moogta soo raacaya. Marka waxaan leeyahay anigu marnaba nimankaa Muuse Ismaaciil waariyaan laydin hoosaasiin, xukuumaddana isku hallayn male. Haddii maanta gebiga magaalada laydinka soo saaro, lagama yaabo inay tiraa dal ka hadasho. Marka anigoo intaa imanka gacanta ku haysaan xuduudiina iyo deegaankiina dalkiina ayaa wanaagsan tihiin. Dadka idiin yimina waxba idinma soo sidaan, dee gifdifaac iyo waxaan kurixi garabana waa idinaga helaysaan. Marka waxaan idin leeyahay niman yahow, arrinkaa ka fiirsada. Maantoo kalena halkaasoo kalena nabadna inaanay ka dhalanayn waa loogiyo meesha nabad inay ka isdhaxaysaan ugu malayn maayo Ilaahay, laakiin nabad ha idinka dhaliya baan leeyahay, dadka ha heshiisiiyo. Marka waxaa leeyahay reerkaa waa niman tola, waa niman soo dadaalay, waa niman aad iyo aad u dhiiran oo niman wax iska celiyo weeye. Marka waxa leeyahay kuwa hoosaasiyena ni waxba uma taraysaane, hoosaasinta ka daaya nimanka baan leeyahay niyo anigu.
Qolada xukuumadda marka waxaad leedahay iyagu wax ka soo baxaan meesha.
Haa, hoosaasinta ka daaya baan leeyahay nimanka xukuumadda jooga. Waxaan wada waxaan leeyahay waxba u tari maysa nimanka, beenta ka daayo arrinkaa.
Way horta Warsangelle way nala joogaan, bal in adigu waxaad markaa aaminsan tahay Warsangel iyo Dhulbahanta inay dagaalka ka siman yihiin oy hoostaa ka wada socdaan baad aaminsan tahay miya?
Haa, haayo, ma kala hari karaanoo de waxay aaminsan yihiin nimankan, de waxaabay aaminsan yihiin ba nimankan inay caddo inay gobol dhistaan oo inaadeer haddaan indhaha la iska ridayn nimankan ilaa weligood de waxay odhan jireen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma garata? Eeg wixii markaa innaga lafteenu si aynu doonayna inay xuduuddeenni iyo cada gaadhnaaba, iyaguna u doonayaan xuduuddoodii goboleednimo inay buuxsadaan. Markaa heshiis ma dhici kara dee, qoladii awood badan unbaa meesha haysanaysa, ma garata? Eeg, la in la isyeelyeelo maaha, la in la isyeelyeelo maaha. Ilaa weligantaan arki jirnay waxaan kuri Sool iyo Sanaag iyo SSC caynkan waxay shubi jireen dhan, dee Sanaag marnaba kamay reebi jirin. Markaa nimankan waxay u arkaan xuduudoodii, innaguna waxaynu xuduudeennii u aragnaa yoocada. Markaa waxa weeye qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaa oo qardoofa iyo nimaan qaadan buu qabar ka duulaa, ma garata? Marka waxaan leeyahay niyo Marka waxaan leeyahay ni waa ismaandhaaf baa meesha jira.
Way soo urur markaa, okay.
Waa markaa kii awood badan baa reerka u hadhaya. Nimankaasi in la taageero oo awood loo geeyo mooyaane, meesha meel heshiis ka soo socda oo ma eega. Marka waxaan leeyahay niyo nimankaa yaa laydin hoosaasin baan ugu meesha.
Way xukuumadda marka Waxaad leedahay waxbana hubna ma siin, danna kama laha dagaalkaas, meeshaas howlo kale u jooga iyagu sax?
Haa, ma iyagu waxbaan de heshiisiinayna caqligooda kala dhacsan iyo qabiilaa is haysta iyo waxana waa siyaasade, maha qabiilo iyo arrimuhu se u socda, waa arrimo siyaasadaysan. Marka siyaasadduna waxay ku xidhmi kartaa Ceeri Gaaba nabadeedu kusoo xidhmaysaa, inagoo yoocadii gaadhna iyuunbay soo Ceeri Gaabana nabad ahaanaysaa, nabadeeduna kusoo xidhmaysaa. Maxay hayday Dhulbahanti Warsangelina calankii Somaliland ku qaadanayaan iyo lacagteedii iyo howlaheedii Somalilandarkooduna halkaas kusoo xidhmaya iyo filimaantoodu. Marka xuduudda inagoo gaadhna unba arrinkaasi soo xidhmaya. Cirrana dee xuduudda inuu gaadho ninaanta u jeeda mahe, waa ninkaa wasiirada u diraya le Ceeri Gaaba heshiis baa ka socda. Marka waxaa leeyahay arrinkaasi arrin suurtagelaya maaha. Shantaas sano nimanka Muuse Ismaaciil shantaas sano inoo hadhay ninkan inta macod ama howlo kale dee la yaro meeraysta baan leeyahay. Haddii uu dee xiniya iska baarayan horta bal wayn la hadli xodhan doonaa, nin sanad wax wada waxba kama socdaan. Marka anigu arrinka saasaan leeyahay. Isaaqa kalena waxaan leeyahay dee arrinkaa idinka laftiina kasoo tashataan baan leeyahay arrinkaa.
Way Isaaqi kale laftooda way saaran yihiin, bal iyaguna dagaalka waxay soo arkaan waan siin doonaa. Bal horta Libaax Laasqorana siino ninkaa Warsangeli soo dhow, arrinta saa ka dhac.
War Mawlida, horta waa ku salaamaya, aad baan Suldaan kuu salaamayaa. Horta saaka waxa weeye wixii dhacay waa la ogyahay. Niman Muuse Ismaaciil oo ciidankii qaranka wataa waxa weye soo weerareen Jufiyo, waxa weeye Nuux Cumar ka mida oo halkaas Shidan iyo Geelweyto u dhaxaysa. Nimankaas waxa weeye Laanguruusra oo waxa weeye qori saaranya waa looga qabtay. Laba nin oo maxaabiista oo dhaawacana waa halkaas waxa weeye waa looga qabtay. Shan nin oo waxa weeye halkaa dhimashana meeshaas ay uga carareen. Annaga hal nin baa waxa weeye maaragtay dhaawac yari soo gaaro firira. Warsigelna maayo, waa jufi yar oo waxa weeye Warsangeli ka tagtay oo Nuux Cumar la yidhahdo, weliba Nuux Cumar jufi ka mida wey. Eedana waxaa lahaa oo weerarka soo qaaday dee nimanka Muuse Ismaaciil iyo xukuumadda is wata.
Maxaa tiri xagga khasaaruhu xaggiina waa imisa?
Xaggayga inaadan wiil hal nin baa naga dhaawacay.
Anigu warkaa maan hayne, warkaasi muxuu ahaa de? Warkaa miyaad maqashay, Mawlido, adigu?
Mee dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay.
War dagaal inuu dhacay waa la ogyahay, muudka war dagaal baa dhacay saaka oo Sultan.
Wallaahi bay iga timaan maqlina dee update-kaa naga warka hor u baahanay.
Haa.
Mawlido, miyaad sheegtay adigu?
saaka waxa weeye meesha
Qolka ima kumaan soo galay hore, miyaad u sheegtay adigu?
Mee waa way jirtaa arrintaas in dagaal dhacay saaka.
Dagaalkii saaka inuu dhacay meelka waa laga ogyahay, adduunka dhegeyso.
Mee dagaalka saaka?
Waxa weeye ha horta dagaalkaas saaka dhacay dee inaad idinkaa soo qaaday meeshii Shidan iyo Gelweyto halkaas waxa weeye Gelweyto halkaas ayaa dagaalkaas saaka ka dhacay. Nimankii Muuse Ismaaciil baa soo qaaday. Niyow, ma run baa rabtaan mise been? Niyo anigu waad ogeyd Mawlido, qolkaaga ama dhowto aan nimadaa waa soo dhaweynay isimada anagoo Ceer Gaabana ka soo saaray oo dadkaygii hantideedii la balliqaystay baanu haddaan Warsigelinahay aanu qaadanay. Haddana Gobonnimo Cabdiraxmaan Ciro aanu gobonnimadiisa qaadno, nabad uu yidhi nabad baan rabaayo, aanu gobonnimo la qaadan. Haddaad Dhulbaante ka adkaateen reer ninkan nimankan Muuse Ismaaciil oo Ceergaabo degan, hadday Dhulbaante ka adkaadeen oo deegaamadii ka soo saareen oo Dhulbaante ka adkaadeen, war hadda Warsangeli kamay adkaan. Annagu intaasba intaanu gobonnimo qaadanay oo shalay ogeed isimadeedii Cabdiraxmaan Ciro gobol ku baaqay oo Baran ay soo dhoweeyeen oo isimadeedii qaar tageen oo qaybi kale ay tagtay oo waxa weeye maaragtay qayb kale ku wajahan tahay, inaad haddana maadhowto isimadii tiraadaan Ceerigaaba waanu weeraraynaa, waanu dilaynaa oo xukuumaddu ninkii dishay. Haddana maanta intaad dad soo inaad soo weerartaan, dad waxa weeye dahab iska qodanaya soo weerartaan, haddaad aaminsan tihiin marka waxa weeye Warsangeli aad aaminsan tihiin, war waxa weeye annagu sayna
Waxaan ku weydiinayaa meesha dahabka laga qodayey ee leedahay waa lasoo weeraray, adigu halkeed u jeedaa, halkee?
Ilaadeer waxa weeye Gelweyta la yidhahdaa, ma garatay? Shidan bay ka shishaysaa Gelweyta la yidhahdaa meesha saaka iyagaana soo weeraray, ma garanaysaa? Ma garatay?
Laakiin waa deegaanka Shidan hoos yimaada Galweeto, waan gartay.
Haa, waana deegaan Warsangeli oo
Yaa deegaan meelay Muuse Ismaaciil xaggaa degan.
Ilaadeer ma ahay, deegaan Warsangeli weeye. Niman Nuux Cumaraale waa dagaalkii 2018-ka halkaa ka dhici jiray. Nimankaas saaka iyagaa soo weerar tegey, kabacdina iyagoo 10 gaari wato tignika bay halkaa weerar kusoo qaadeen. Nimankiina way iska difaaceen. Laba nin oo maxaabiis iyo gaari tignika oo waxa weeye qori saaran way ka qabsadeen. Laba nin oo dhaawacna, shan nin oo waxa weeye dhimashahana martii bay uga carareen. Annaga hal nin oo waxa weeye birina hadda caawa lasoo bandhigayaa gaarigaas waxa weeye qabaalka iyo nimankii maxaabiista ahaa waa looga qabtay, waana jufiir oo Nuux Mar ka degtay oo Nuux Mar la jufi ka mid ah. Marka dhalinyaradan ee hadda Muuse Ismaaciil ceer inaad horta xukuumaddu nabadgelya Ceergaabo ka wadaa, laakiinse dadka reer Ceergaabo degan Muuse Ismaaciil waxay aaminsan yihiin hartibaad Ceergaabo uga adkaateen, hartibaad ka saarteen. Waxa weeye haddaad waxa weeye nabad waxa weeye aan ma qaadanayno. Qofku waxa la yidhi haddii waxa la yidhi laqi waa baa ku xigta. Annagu gobonimo qaadanay oo hantideedii la balqaystay oo maatadeedii xabad lala dhacay oo shacabkayga la xirxiray baanu dulqaad qaadanay. Hadda annaga isimada Warsangeli 50% uu kasoo horjeedaa. Hubkaanu soo iibsanay, 300 oo tignika baanu soo iibsanay, 600 oo tignika baa noo taala Ceergaabo. Saacadda waa ku foorarin karaa. Annagu ma nihin dadka, annagu dadka dulqaadka badan baana haddaan mar soo jeesano.
Waxaan ku weydiinayaa Ikaadi, waxaan ku weydiinayaa Ceer Gaabo dadka gogasha dhigay xukuumadduna waa ka mid tahay, Muuse Ismaaciilna waa ku jiraan, soma?
Wallaahi. Inaadeer haaya, dhalinyarada Muuse Ismaaciil waxay aaminsan yihiin inay xukuumaddu way dhigtay, si fiican bay u shaqaynaysaa. Annagu maalintaanu ceelbu ku shireynay, annagoo rabnay inaan colaad qaadano, Ceergaabo dagaal ku gallo, waa tii isimada Garxajis ee waxa weeye Caddo Guda iyo Hargeysa Jijir aad ku qabtiraadeen Ceergaabo wixii ka dhacay raaligelin baan Warsagalo ka bixinanaa, shirkaa nabadgelyo ka soo saara. Waanu qaadanay, Mawlidow, oo gobonimadaas.
Meeltaas way Dhamaatay. Eeg, sababta iminka waxaa la leeyahay duulaan baa idinku tiir oo dad Warsangeli horta qayb nabadda rabta way jirtaa, saan hore buu sheegay lifekayga dhexdiisa. Qayb kale oo laakiin iyagu xaggan firdhiyo ku xiran oo
Mawlidu, ninkan su-aalun ii weydiye, waxay tahay ma SSC Khaatumaad aaminsantahay mise Somaliland baad aaminsantahay? Su-aasha ha ka jawaabo horta ninkani si fikirkiisa u fahmo.
Uu sheegi doona ninkaas, waa ninkaas isagu ma aaminsana.
Inaadeer SSC anigu ma aaminsani. Anigu reer Puntland baan, nin reer Puntland aan ahay. Sababto ta anigu isimaanu leenahay waa
Puntland baana waxa Puntland meesha ma joogtee, labadaa fikir keebada Somaliland.
War heer, anigu Somaliland ma aaminsani, Puntland ma aaminsanahay.
Puntland.
Dee annaguna nabadaada markaa aamini mayno, wax iska celiyo waanu dhakadaan weliba Muuse Ismaaciil wax waa in lasoo qabtaa, welibana waa in lasoo qabtaa.
Horta ka daa.
War heer, war heer,
Ka daa. Eeg, eeg, ninkan waa nin reer Puntland nabadda wuxuu
Inaad Mawlido waa dhamaysto, doodeeda aan dhamaysto. Waxa weeye Ceerigaabo, anagu nabadgelyada Ceerigaabo si loo wada degana baan u rabnay. Annaga Warsigalo loo ogyahay inaanay dee Puntland deegaankeeda waxa weeye Puntland ka talin, Somaliland aanay ka talin. Haddiise dhalinyarada Muuse Ismaaciil ay rabaan waxa weeye ay diidan yihiin nabadda, annagu isimadeeda dee isimadii Warsangeli iyagoo isku dhanbay nabadda Ceerigaabo soo dhaweeyeen. Cabdiraxmaan Ciro nabad buu ka wadaa, isimadii Warsangeli nabad bay Ceergaabo ka ogolyihiin. Laakiinse nimanka Muuse Ismaaciil Ceergaabo degan waxay aaminsan yihiin inay hadday inay Harti uga adkaadeen ka saareen iyo kibir baa haya. Kibirkana 91-kii waa la ogyahay ciddii waxa weeye Ceerigaabo dagaal ka dhacayo, annagoo Warsigelaya dharbaxadan ku dhufadha waa la ogyahay. Haddii marka waxaa la joojin waayo tii 91-kii ka dhacday ilaa Ceelaf Weyn aanu tagnay baa dhici doonta. Annagu waa dulqaad badannahay. Haddii nimankan Muuse Ismaaciil ay nabadgelyada ay qaadan waayaan, waxaa dhici doonta annagoo xushoonnay maantana inay weerar soo qaadaan, dad shacab oo weerar kusoo qaadaan dahab guranaya, mid aanan la aqbali doonin, la mahadin doonin baa Ceergaabo ka dhacaysa. Oo walaahi oo bilaahi annagu Warsangeli baanu nahay, Dhulbahantaa nama baahnayn, weligeedna lama soo hin, cid kale ma baahnayn. Waa ciidankaygu wada jooga, isimadeedii ciidankay hortaagay waxay leeyihin nabad baanu soo qaadanaa Ceerigaaba ee halkaa jooga. Laakiinse haddaad ismahadisaan oo dhalinyarada hadda ismahadinaysa ee ismadii hadda Ceerigaabo nabadda u tegay weeraraya, ee xukuumaddu si fiican bay wax u wadaa, si fiican bay wax u wadaa, laakiin si fiican bay wax u wadaa.